Su-aal haddaan idin weydiiyo, simple present tense qeexitaankiisa yaa noo sheegi kara? What is simple present tense used for? Maxaa loo isticmaalaa simple present tense?
Is used for an action which happens every day or daily.
Which happens daily or every day. Which happens daily or every day. Okay, tense-kan waxaan u isticmaalaynaa wax kasta ee aan maalin kasta qabano. Qof kasta markuu soo kaco subaxdii laga bilaabo ilaa uu seexanayo shaqo ayuu qabanayaa. Soo shaqadaas aad maalin kasta qabatid maxaa loo isticmaalaa? Simple subjects are of two. Subjectska ama ficilka waxaa sameeyahay waa labo. Ficilka waxaa sameeyahay waa labo. Inuu yahay singular iyo inuu yahay plural. Qofka wax sameynaya ama wuxuu noqonayaa keli ama wuxuu noqonayaa jamac. Singular inuu keli yahay ama plural inuu jamac yahay. Do not add anything to the verb of the plural subject. Subjectiga haddii uu noqdo jamac, hadduu noqdo, waxba ha ku darin. Do not add, ha ku darin, anything, waxba ha ku darin, to the verb, ficilka, of the plural subject. Ficilka qofka pluralka uu sameynayo ficilka sidiisa u raaci. Ficilka sidiisa u raaci. And singular I, iyo singularka I haddii ay tahay iyadana ficilka sideedaad u raacinaysaa. So ficilka laga hadlaayo haddii qofka la isticmaala uu yahay plural subject iyo hadduu singular subject yahay sidiisa loo qaadanaya. Maxaa ka mid ah? We touch, waxaan taabanaa, the screen, shaashada, of the phone, taleefanka shaashadiisa ayaan taabanaa. Maalmahan maxaa soo korortay? Taleefanka shaashadiisa ayaan salsalaaxnaa oon taataabanaa. We touch, we anagu, touch waxaan taabanaa, the screen, shaashada, of the phone, taleefanka shaashadiisaan taabanaa. They carry, waxay qaadaan, goods, the goods, alaabada ayay qaadaan. They, iyaga, carry, waxay qaadaan, the goods, alaabada ayay qaadaan. I study, waxaan bartaa, English, English baan bartaa. I study, anigu waxaan bartaa, English, English baan bartaa. You relax, waad nasataa, after work, shaqada ka bacdi waad nasataa. Dhammaan markaad fiirisid waxay yihiin we waa jamac, they waa jamac, you waa jamac ama waa keli laakiin dad badan noqon karta, I aniga, kulligood ficilkii sidiisi baa loo raaciyay. Waad ujeedaa: touch, carry, study, relax. Erey kale soo qaado, take. Take waxaa raacaysaa boys. Take iyo boys israaci. Maxaa leedahay? The boys take, wiilashu waxay qaadaan. The boys take, wiilashu waxay qaadaan. The girls, gabdhaha haddii aan ku darayno erey, the girls cook, gabdhuhu waxay kariyaan. Kariyaan, cook, ereyga sidiisa u raacinaysaa. So haddii singular plural subject iyo singular I aad isticmaalaysid, simple presentina aad joogtid, waxba ha ku darin, ficilkii lagu siiyo sidiisa u raaci. Add ies or es or s to the singular subjects in the affirmative sentence. Haddii singular subject aad isticmaalaysid, ficilka aad haysatid waxaad ku daraysaa s ama waxaad ku daraysaa es ama waxaad ku daraysaa ies. Okay, su-aal aan idin weydiiyo: meeqa xaraf ayaa lagu daraa es? Meeqa xaraf ayaa lagu daraa ies? Yaa ii sheega? Ficilada haddii ay ku dhammaadaan shan shay midkood, ficilkana singular subject la isticmaalayo, ficilkaas waxaa lagu darayaa es. Shantii shay maxaa ka mid ahaa?
SH.
SH, bravo. SH markaa aragtid waxaad ku daraysaa singular subjectiga aad isticmaalaysid, es ayaa ku daraysaa. Sax waaye.
X.
X. Xarafka labaad ee aan helnay waxaa weeyaan waa X. SH iyo X mar alla meeshaa ku aragtid singular subject markaad isticmaalaysid, simple presentina la joogo, ficilka maxaad raacinaysaa? Es.
O.
O. Ereyga saddexaad waa O. Ereyga ku dhammaada maxaa lagu daraa singular subject markii la isticmaalaa? Es.
Double S.
Double S.
Erey kastoo double s ku dhammaada maxaa lagu daraa? Es ayaa ficilkiisa lagu daraa markii
Ch.
Ch, x, double s, sh, ch iyo o. Shantaas wixii ku dhammaada maxaa lagu daraa? Es baa lagu daraa. Intaas markaad aragtid erey ku dhammaana, waxa laga hadlaana uu yahay singular subject, qofka ficilka la rabo inuu sameeyo uu yahay qof keli ah, ficilkaas maxaa ku daraysaa? Es baa ku daraysaa. Ficilkaas maxaa lagu daraa? Es. Okay, ies yaa lagu daraa marka? Ies goormaa la isticmaalaa iyada?
Inuu ereygu ku dhammaado y.
Inuu erey ku dhammaado y, y-dana uu ka horeeyo
Consonant.
Consonant, consonant plus y, consonant plus y, consonant plus y. Shibana lagu daray ya haddaad aragtid, ya-daas maxaa loo bedelaa markii singular subject la isticmaalayo? Ies. Ya-dii waa tuure, booskeedii maxaa keenay? Ies. Shantii es ta iyo halkii ies ta isugu kay dar, meeqa xaraf waa? Lixdaas wixii ka soo haray maxaa lagu daraa? Asaa lagu daraa. Tusaalana si warkaas waa fara badan yahay. Okay, he isaga touches wuxuu taabtaa the screen shaashada of the phone taleefanka. He touches. Touch maxay ku dhammaatay? Ch, waa qaybtii es ta. He touches wuxuu taabtaa the screen shaashada of the phone taleefanka. It carries, carry waxay ku dhammaatay y. Ies haddaa aragtid, asalkeedu muxuu yahay? Meeshaas ies ta booskeeda maxaa degaya? Y. So y meeshii aa ku aragtid shibana ka horeeya oo r ah. It carries waxay qaadaa the goodies alaabada ayay qaadaa. Carries waxay qaadaa the goodies alaabada ayay qaadaa. She studies waxay barataa English, Ingiriis ayay barataa. She studies English, Ingiriis ay barataa. So erey kasta oo la raaciyo s ama es ama ies, markii su'aal laga dhigaa, su'aal maxaa looga dhigaa? Does aa looga dhigaa. Su'aal maxaa looga dhigaa? Does aan uga dhigaynaa. Taasna ihay. Okay, he relaxes after work. He relaxes wuxuu ku nastaa, wuu nastaa after work shaqada kabacdi wuu nastaa. He relaxes wuu nastaa after work shaqada kabacdi wuu nastaa. Change the following sentence into simple present tense using singular subjects: he, she, it. Add waxaad ku dartaa s, es, ies where needed. They teach English. He isticmaal. Ficilka lagaa rabo inaad isticmaashid waa teach.